Hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho ayaan ku sugannahay oo hadda uu shir uga soconayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha dalka. Shirkan ayaa ah shir lagu dhammaystirayo heshiis hordhac ah oo 25-kii bishii Febraayo ee tagtay ay halkan ku wada gaareen xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha dalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Shirka oo bilowday duhurnimadii maanta ayaa waxaa looga hadlayaa qodobo kala duwan oo xasaasiya. Waxyaabaha ilaa iyo hadda laga wada hadlayo waxaa ka mid ah in la saaro guddi horey loogu ballan qaaday shirkan kii ka horreeyey oo ahaa guddi ka soo tala bixiyey wixii dhacay 19-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2021. Waxaana markaasi weli aan macluumaad saxa laga haynin ilaa iyo hadda qodobada sida gaarka ah iyo waxyaabaha sida gaarka la isugu raacay, maadaama weli shirki halkan oo ah hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho uu ka soconayo. Waxaa la filayaa in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay faahfaahin ka bixiso waxyaabaha ee guud ee looga hadlay kulankan, iyadoo sidoo kale lasoo saari doono markaasi qodobo ku aadan nuxurka guud ee shirka halkan uga soconaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha dalka. Shirka waxaa maanta ka qaybgelaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isagoo ka maqnaa shirkii kan ka horreeyey ee Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacay isla halkan oo ah hoteelka Dikaale oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wixii macluumaada ee kusoo kordha shirka oo weli socda waxaana kala socon doontaan telefishinka Dalsan. Waa Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Dikaale.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.